Maanta waxaannu halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa Rooda Muuse Maxamed oo runtii Sweden ka soo dirtay $1,385, iyadiyo hablaha reer Sweden. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa kan Bashiir iminka ila jooga, isagaannu lacagtii guddoonsiinaynaa. Afurkaa maanta iyagaa looga sameeyey lacagtoodii aa arkayseen. Qofka qof muslima afuriya, Ilaahay subxaanahu watacaala dartii u afuriya iyadoo la sooman yahay, isaguna ajarkiisa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa loo labanlaabayaa iyadoo aan kiisii waxba laga nuqsaamin buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, meeshan waa mu'asasad, dadkeenni waa ogtihiin, bahalkaa qaad la yidhaahdo baa lagu imtixaamay. Dhibirku runtii waxa weeye Somaliland aad iyo aad buu ugu badan yahay. Walidaalika waxa weeye saddexdii guriba guri baa qof ku xidhan yahay. Dadkeenu gurmad bay u baahan yihiin, meel la dejiyey u baahan yihiin. Meeshana runtii waa mu'asasadda ballaadhan ee runtii Bashiir Maxamed Jaamac, Ilaahay ka abaalmariyo, ninkaa dhallinyartaa ayaa dadkeenna u dadaalay. Laakiin intaasoo boqoloo qof awood uma laha inuu runtii keligii wax u qabto, qof keliya aan lahayn karin. Walidaalika waxa weye in laynu dhismayaashaa socdo ka qayb qaadanno, in meeshan la dhiso, in meeshan barnaamij ballaadhan oo runtii bahdii caafimaadka iyo bahdii baacamushtariga iyo bahdii aqoon-yahankao dhan ay iskugu tagaan.
Ilaahay baa marka ugu horraysa mahadle, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa runtii ummadda muslimiinta meel kastoy joogaanba. Runtii aad iyo aad baanu Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Ansire ugu mahad celinaynaa iyo Rooda Muuse Maxamed oo runtii maaragtay deeqdaasi soo gaadhsiisay. Waxaanu leenahay runtii wixii ducaa iyo waanaba sheekhaa dhameeyey, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Runtii aad iyo aad bay waxtar bay fiican bay u leedahay, wax badan bay noo qabanaysaa, wax badan bay u taraysaa. Wixii dee runtii ay diintu ku qabtana sheekhaabaa idiin sheegay. Lacagtaa iyo 1385-kaa doolarna waana soo gaadheen, waa taa arkaysaana maanta lagu afurayo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.